Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaaqeynta tartanka qaramada iyo qaaradda Africa oo si habsamida Cameroon kaga soconaya. Marxaladda gruubida ayaana lasoo gabagabeynaya, iyadoo xalay groupka B iyo Z lagu kala baxay, horena groupka A ayaa lagu kala baxay. Caawa waxaa la sugayaa groupka D. Kulamadii shalay la ciyaaray iyo xulalka soo gudbay ayaan eegi doonaa iyo kulamada maanta ka jira groupka D. Alo, barnaamijka falanqeynta tartanka qaramada iyo qaaradda Africa waxaa igala qayb galaa Cabdiqani Xasan Ibrahim. Cabdiqani, soo dhow.
Xasan, waa ku dhowahay barnaamijka falanqeynta tartanka qaramadii qaaradda Africa oo soo gaaray herarkii ugu xiisaha badnaay, walow xulalba iska xaadireen wareegga 16-ka, halka xulal kalena ay gebi ahaanba macsalaameeyeen. Xasanow, Partey xulkiisa Ghana oo kamid ahay wadamadii sanadkan loo saadaalinay inay ku guuleysan karaan tartankani ama heerar fiican ay ka gaari karaan, gebi ahaanba xalay way macsalaameeyeen tartanka. Weliba Comoros ayaa ka badiyeen oo markoodii ugu horreeyay tartanka kasoo qayb galay. Xasano, kuna darso, Comoros kaalinta labaad ay kusoo baxeen marxaladda ee gruupkaasi, inkastoo Senegal kaalinta kood kusoo baxeen, ayagana labaad ayay kusoo baxeen. Gabon aan iraahde, waa Gabon.
Gabon iyo Morocco ayaa groupkaasi soo baxeen, iyadoo dalka Comoros saddex dhibcood leeyihiin oo noqon karaan dalka saddexaad ee groupka kasoo baxeen.
Maadaama wareegga 16-ka markaan loo tilaabayo ay sideed dhamaadka la aadaynin, 24 dal ayaa ka qayb galayso, 16 ayaa la aadaya. Se u badan taha baashan markaane waxaa jiri doonto ciyaar wanaag ama kubad wanaag. Xulkii micnaha kubadiisa ama kulamadii uu soo dheelo soo fiicnaadaa waa lasoo saari doonaa. Sida Comoros rajadooda hadda 95% mid liidata maaha, way soo bixi karaan. Ghana gebi ahaanba way macsalaameeyeen tartanka. Waxaan arkayna qaar ka mid ah ciyaartoydooda oo markaani oo soo macsalaameynayo oo soo ababaxayo, usoo laabanayo kooxahooda. Jordan Ayew iyo Andre Ayew, Thomas Partey.
Xalay roso qaatay xasaan calaamada xasan.
Roso ayuu qaatay. Weliba ma umudaa aad inuu ugu carooday markii ciyaarta ay 2 gool gool ay noqotay. Kolley Ghana xalay waa laga badiyey saddexda kulan ay dhilin, laba kulan ayaa laga badiyey, kulanna bareejo ay keeneen, hal dhibic ayay ka qaateen. Markaan dib u milicsano sanadkii 2019-kii ay ku guuleysteen xulka Algeria, qaab ciyaareedkii ay soo bandhigeen sanadkan maysan soo bandhigin. 16-ka ayay ku hareen sanadkii 2019-kii ku guuleysan Algeria, balse sanadkana marxaladda heer gurubyada ayay ku hareen. Ghana iyo Partey nasiibkooda ayaa halkaas dhigay. Senegal iyo Gabonna waxay iska xadireen wareegga 16-ka ee tartanka qaramadii qaaradda Africa, African Cup of Nations, oo si habsame loogu socnaa dalka Cameroon, gaar ahaan caasimadda Uganda.
Marka aan eegno sida dhibcaha loo kala haleelay groupka B, haddii aan ku hormarno groupka B, Senegal ayaa shan dhibcood oo kaalinta koobaad groupkaasi kaga soo baxeen. Guinea ayaa soo raaceen oo afar dhibcood leh, waxaana groupkaasi saddexaad ciyaar wanaag ah lagu soo qaadi karaa Malawi, kuwaasoo iyagana afar dhibcood haleeleen marxaladda groupka B. C, Cabdiqani, marka aynu eegno groupka C, Morocco ayaa toddoba dhibcood kusoo baxeen, waana xulalka haatan oo
Xalayna xilli dambe ayuu Ashraf Xakiimi u barejeeyey golgulaad, wuxuu u bareejiyey free kick ayuu ugu bareejiyey xulkiisa Blison. Weliba wuxuu ahaa cajiib ah qaabka u dhili iyo qaabka usoo tuuray iyo angle-ka kusoo tuuraba, waxay ahayd mid aad u cajiib ah. Kolley Gabon oo Aubameyang la'aan ah sanadkan waxay soo bandhigayaan qaab aad u cajiib ah. Labada gool ayagaa la hormaray.
Aad 2-0 la gaarsiiyey.
Waa laga soo bareejeeyey ciyaarta, bareejo ay noqotay, saasna waxay ku tageen afar dhibcood.
Xulka Gabon Ayaa shan dhibcood ayay Gabon tageen, halka toddoba dhibcood Morocco kaalinta koobaad ay kusoo baxeen, kaalinta labaadna waa Gabon.
Toddoba dhibcood Morocco. Shan dhibcood,
Comoros ayaa groupkani lasoo qaadi karaa ciyaar wanaag marka aynu eegno oo saddex dhibcood leh xulka, laakiin wejigabax tartankan kaga haray waa Ghana.
Ghana.
Minus 2 gool iyagoo lagu leeyahay iyo hal dhibcood Ayay tartan kala tageen.
Iyo hal dhibcood. Ka
Ghana gobi ahaana tartanka way maxsalaameeyeen, laakiin marka Ghana haritaankooda la eego waxay war wanaagsan u tahay laleeyahay Mikel Arteta iyo Arsenal.
Markii loo fiiriyo kulanka EFL Cup-ka ay la ciyaarayaan kooxda Liverpool, Xasan, Arteta baahi weyn ayuu u qabaa khadka dhex markii la fiiriyo.
Keliya Albert Sambi Lokonga oo ciyaaryahan dhalinyaro Belgium, weliba 21 jirada ciyaara, ayuu keliya u badqabay leeyahay khadka dhex Arsenal marka loo eego.
Xasan, oo Partey markii la fiiriyo waa mid ka mid ah xidigaha ugu halbooleysan dhinaca iyo qadka dhexe ee kooxda Arsenal oo hogaamiye Mikel Arteta. Markaan ku dhahayna kulanka ugu dambeeyey ee Arsenal haddaan dib u milicsano oo asiga dheelaya City ay ahayd, 2 gool iyo gool ayaa lagu badiyey. Weliba xilli dambe ayaa goolka laga dhaliyay, Rodri ayaa ka dhaliyey. Wuxuu soo bandhigay ciyaar aad u cajiib ah, weliba qadka dhexe asiga ayaa maamulaya dhinaca Arsenal. Maalintaasna City dhexda aad ayaa loo wareegay, waa laga qabsaday. Markaad fiiriso man of the match ayuu qaatay isagoo laga badiyey. Kolley hadduu usoo duulo dhinacayo London, Waxay markaana Arteta u noqon doontaa farxad aad u sareyso dhinaca qadka dhexe markii loo fiiriyo.
Malaha Ghana-
Weji gabax ayuu kala kulmi lahaa markii loo fiiriyo dhinaca qadka dhexe Liverpool, asigoo ay saas hadduu lagu hortagi lahay, Xasano.
Aada weyn ee khadka dhexe Albert Sambi Lokonga oo keliya, maadaama uu ka haysto Emile Smith Rowe, xitaa dhaawac hanqalka oo ka sheeganayo.
Xasano, laakiin markii loo fiiriyo Lokonga saameyn wakaala saas u yimi loo saaran karo kulankaas camal dib u milicso kulanka ugu dambeeyay.
Keligiisa ay khadka dhexe haystaan oo dhammaan ciyaartoyda kala.
Ay haystaan Kolley Arsenal hadda war farxad leh ayaa usoo yeeray. Waxaan is dhihi karnaa taageerayaasha Arsenal iyaga ayaa soo inkaaraya.
Inay Ghana soo Aada weyn. Ghana iyaga ku dhignaa.
Aan ku dhignaa is dhihi karnaa.
Aada weyn.
Taageerayaasha Ghana xalay markii la reebo xulkooda aad ay u careysanayeen.
Aada weyn.
Mid ka mid ah waxay kaamirada soo qabanaysay oo dariiska iskugu soo xiray ama isku soo sawiray, isku soo nashqadeeyey ee xulka Ghana oo aad u carooday markii ciyaarta dhamaatay. Kolley Ghana Jordan Ayew, Thomas Partey iyo Andre Ayew way ka hareen xulka Arsenal.
Andre
War farxad ayaa usoo yeeray.
Waxay tartanka kaga hareen.
Ay kaga hareen.
Markii Groupka D ayaa maanta jiro oo lagu balansan yahay ciyaarahooda, Cabdiqaniyow.
Xulal kale.
Egypt ama Maxamed Salah iyo Masar, Sudan ayay la ciyaarayaan, saddex dhibcood ay leeyihiin. Marka kulankaani laga yimaado, waxayna caawa u baahan yihiin in ay Sudan garaacaan si tartanka wareegiisa 16-ka ay iskaga xaadiraan. Guinea Bissau ayaa sidoo kale ka mid ah xulalka ciyaaraya, waxayna ka horjeedaan Nigeria. Nigeria waxay xaqiijiyeen inay usoo gudbeen wareegyada xiga ee tartanka, iyagoo labadii kulan ee ciyaara midna Masar garaacay, kii kalena Guinea Bissau, aan iraahde Sudan ayay garaaceen Nigeria. Marka lix dhibcood ay leeyihiin, laakiin waxay u dagaalamayaan in kaalinta koobaad groupka D ay kaga soo baxaan Inajo iyo xidigaha reer Nigeria. Kulankaasi marka loo eego wax kan Egypt ayaa ka xiiso badan oo Sudan, oo Maxamed Salah ay u baahan yihiin inay garaacaan Sudan si ay lix dhibcood ugu soo baxaan booska labaad, iyadoo haddii ciyaartaani barbare xitaa ay ku edlaato Nigeria iyo barbare Guinea Bissau ay la galaan, ay kaalinta koobaad mar walba ay kusoo bixi karaan. Haddii adkaadaanna sagaal dhibcood ay noqonayaan xulkii ugu horreeyay Waa sidii la rabay.
Waa sidii rabay.
Egypt iyo Sudan.
Xasan, Egypt wuxuu wajahayaa Sudan. Maxamed Saalax inkastoo kulankoodii ugu horreeyey ay guuldaro ka furteen, Balse saadaashooda hadda waa mid aad u sareysa markii loo fiiriyo kulankii labaad.
Nigeria.
Weliba kulankii labaad hal gool iyo waxay ku badiyeen iyo waxba mala dhihi karo awoodooda aad ay u sareysaa, balse Sudan caawa waxay kala kulmaan ay halkaas ka qaadanayaan.
Weliba Salah
Egypt guul ayay u baahan yihiin, hadday badiyaan way usoo baxaan, weliba kaalinta labaad ay usoo baxayaan. Inkastoo Nigeria xaqiijisatay in mar hore usoo baxda tartankan, bareejo kaalinta kood ay ugu soo baxdaa, badis waa sidii la rababa.
lix
Wuxuu noqonayaa xulkii ugu horreeyay ee sagaal dhibcood shaqaysta ee iska xaadiriya wareegga 16-ka tartanka qaramadii qaaradda Afrika sanadkan 22 ee Cameroon martigelinayo.
Ee kusoo
Kolley sanadkani waa sanad kale ka duwan, waa sanad kale oo ka adag markii loo fiiriyo.
Tartanka ku adag yahay weliba Xulalka tartankan ku cusub iyo xulal tartankan isdhahay wareeg gurubyada ay ku hari karaan ayaa tartanka waxdara ka dhigay oo sidii la filayo maahane ciili bax la soo baxa marka loo eego sida ay ula dagaalameen xulalkii waaweyn tartanka loo saadanayay, oo Ghana hadda xulalka waaweyn ee tartanka ka haray, iyadoo Ivory Coast iyagu dhow ay u baahan yihiin inay adkaadaan kulankooda ugu dambeeya. Weliba kulankaasi waxaa la lahayaa inkastoo ay ka rajo wanaagsan marka loo eego difaacayaasha tartanka Algeria. Algeria waa xul kaloo weyn ama la dhihi karaa tartanka way waayi karaan marka loo eego difaacanaya, hal dhibic ay leeyihiin.
Algeria beri ay dheelayaan. Iminka waxay u muuqataa in heer gurubeed ay ku hari karaan, hal dhibcood ayay leeyihiin.
Waxay u baxayaan afar dhibcood xul iska leh.
Xul wato ayay wajahayaan.
Oo Ivory Coast ah.
Dheedheelna maaha adigoo Ivory Coast wajahaysid xul u dagaalamaya kaalinta kood inuu kusoo baxo.
Inuu kusoo baxo.
Kolley bareeja hadday galaan xataa Algeria way ku haraan.
Algeria halisay ku jiraan marka hal dhibic ay leeyihiin.
Mahrez markaana waxaa waaye sidaa hore u sheegnaba falaqeynta, tartankani waa mid kale oo ka adag sanadii hore.
Halka laba kun sagaal iyo tobankii tartanka aad u ka aaday.
Markii loo fiiriyo. Xasanow, sidaa falaqeynta hore uu u sheegnaba, waxaa waaye jaranjaradii shalay ay mareen xulalkii ku guulay sida Algeria, Sanadkan mid ka duwan ayay marayaan.
Algeria. Aad weyn.
Waana ka muuqataa hadda inuu tartanka adag yahay. Kaalinta ugu dambeysay gruubkooda ayay ku jiraan.
Hal dhibic Difaacayaasha tartanka.
Weliba ayaga waa difaacayaasha tartanka. Sanadkan niyadjab ayay kala tagi karaan siday u badan tahay ee u muuqato. Waan arki doonaa Algeria beri waxay waa beri ciyaarayaan ay kala kulmaan Ivory Coast.
Ay kala kulmaan Ivory Coast.
Bal Sudan iyo Egypt haddaan usoo laabano, Egypt hadday badiyaan oo usoo baxaan, haddii laga badiyana way macsalaamayaan tartanka, haddii ay bareejo galaanna way macsalaamayaan tartanka.
Tartanka.
Inkastoo ay ciyaar wanaag ay jirto, haddana waa laga yaaba in kaalin saddexaad lagu soo qaado.
Ay jirtaa. Laakiin inay waxaa loo baahan yahay awoodooda ay muujiyaan si tartanka
Si xulalka kale ee kusoo wajahan ay cabsi u gasho.
Aad weyn. Ay u
Haddii awood inta ku muujiso heer gurubyada, xulal kale kuusoo wajahan waxay noqonayaan mid taxadir weyn kaa galo oo liitana.
Laakiin marka Oo lagu xisaabtamo.
Waa lagu sii tashanaa saddexda dhibcood. Egypt ma bixinaa lagu siraa ama waxa u bixinaa Cameroon, waa kusii tashanaa. Laakiin haddaa soo bandhigtid ee mid aad u sareyso bandhig, waxay noqonaysaa mid kii hore ka duwanaanaysaa.
Lagaa sii cabsado. Ciyaarahani Egypt iyo Sudan iyo Guinea Bissau iyo Nigeriana waxaa la daawanayaa hal waqti oo 4 saac oo habeenimo ama 10-ka cawisnimo ee caawa ay labada ciyaar ay hal mar soo wada gelayaan.
Xasan, xulkii ka cusbaay ee tartanka sida Naby Keita xulkiisa waa iska xadiyey.
Waxaa laga cararayaa Guinea Way gudbeen.
Way gudbeen wareegga xiga. Weliba xalay waa inkastoo laga badiyey 2 gool iyo gool looga badiyey, Naby Keita wuxuu dhaliyey mid kamid ah golashii ugu qurxoonaa ee tartankan ee sanadkan laga dhaliyo, ilaa dhowr ciyaartoy inta kusoo dhex qaato Ayuu darbe ka dhex bixiyey dhinaca shabaqa golayaha.
Aad Waana kabtanka xulka Guinea.
Kolley Naby Keita iyo xulkiisa Guinea Zimbabwe xalay waxaa ciyaarta ama tartankani ugu duwan yahay sidii hore. Garsoore haweeney ah ayaa dhexdhexaadisay Kulankii ugu horeeyay tan iyo markii tartankan la furay
ayaa dhexdhexaadinaysa. Waa waxyaabaha sanadkani oo kaga bedelan yahay tartanka marka la eego.
Cameroon Taariikh ayaa markaan cusub ayaa lagu qori doonaa boggooda dhinaca wadankooda.
Wajiyaha cusub. Maadaama haweeney ay garsoor ka noqoto.
Haweeney ayaa markooda ugu horeeyay ayagoo wadankooda martigelinayaan garsoore dhexdhexaad.
Garsoore dhaxaa.
Weliba tartanka gebi ahaanba waa markii ugu horeysay haweeney ay martigeli garsoore ay noqoto haweeney dhexdhexaad.
Waana rikoor Cameroon loo diiwaangelinayo.
Weliba rigoor cusub ayay u tahay 35 jirka u dhalatay dhinaca dalka Rwanda ee Mugusanga.
Dalka Waana tartankii 33aad inay dhexdhexaadiso. Waa
33 kulan, 33 tartan ka hor haweeney madax
32 dal oo 32 tartan oo lasoo qabtay oo African Cup of Nation weli lama soo taariikhda lama diiwaan.
Haweeney madax Markii ciyaarta dhamaatay, Xasanow, wareysi ayaa laga qaaday.
Taariikh weyn u tahay.
Markaad fiiristo wareysigeeda, aad ay u weysay, way ilmeysay. Inta wareysigii ka hor bixin sabab la xiriiro farxad weyn ayay ii tahay dhahday inaan caawa dhexdhexaadiyo kulanka Zimbabwe iyo Guinea, mid ka mid ah tartamada uga adag ee qaramadii qaaradda Africa.
Africa.
Sidoo kale waa haweeneydii ugu horreeyay inaan noqdo, farxad weyn ayay ii tahay ay dhahday. Mugusanka Salima Mugusanka ayaa la lahaa. Salima Hadiya Mugusanka taariikh cusub ayay xalay qoratay.
Africa loo diiwaangeliyey.
Ayaa loo diiwaangeliyey. Weliba Cameroonna taariikh cusub ayaa boggooda lagu qoraya ay martigelinayaan.
Maadaama iyaga ay
Kolley Zimbabwe gebi ahaanba tartanka way macslaameen, hal dhibcood ayagoo leh, afar, saddex dhibcood ayagoo leh.
Laakiin ciyaar wanaag waa kusoo
Way kusoo bixi karaan markii loo fiiriyo, balse natiijada soo badan tahay, saddex dhibcood ay leeyihiin. Guinea waa iska xadiriyeen, Senegalna waa iska xadiriyeen.
Senegalna waa soo gudbeen.
Wareegga 16-ka Naby Keita oo sanadkii waxaa waaye oo la dhacay.
Weliba Guinea waxaa la dhihi karaa, Cabdiqani, waxaa dhiirigeliyey maadaama dalkooda dhowaan afgambi military oo ka dhacay.
Leyla military
Waxaa la yidhi ka tartanka soo qaadin ha isku diyaariya.
Leyla military.
Leyla military.
Waa dhiirigelin ayaba ka qaadeen 16-ka iska xadireen.
Aad Aad
Hadda waa la dhihi karaa tartanka ay usoo baxeen, nasiibka ayaa ka saaciday, balse hadday heer guribi ku hadlayeen Naby Keita ma la dhihi lahayn.
Waxaa la yidhi Qarashkii duulimaadka iyo hoteelada seexanaysin lacagaha ku baxayo, maadaama dalka military uu la wareego, waa in lacagahaasaa soo celisaa.
Soo celisaan.
Haddii kale waa ina koob keentaan.
Xasanow, kolley xulka usoo baxaa wareegga 16-ka wuxuu qaadan doonaa 1,075,000 ayuu qaadan doonaa, halka xulka heer guri Ku guuleysta, halka xulka gurubyadan ay qaataan 1 milyan 75,000 ayaa u dheer markaan Guinea xulkooda.
Iyo shan milyan ha ku guuleystaa. Aad
1,075,000 ayay qaadanayaan wareegga 16-ka dhammaan xulka imaada.
Waa Faa'iiday qabaan.
Faa'iido ayay qabaan. Hadday sii gudbaanbo waa hal milyan laba boqol konton iyo shan kun ayay qaadanayaan.
Kasii faa'iido badan Aad weyn. Lacag waa sii badanaya.
Waa mar kasta faa'iido ay u socoto ilaa ay ku guuleysiga tartanka.
Aad Cabdiqani, kulamadaasi sidaan hore u sheegnay 4 saac oo habeeno 10-ka cawisnimo ayaa la daawanaya Egypt iyo Sudan, halka Guinea Bissau ayaa Nigeriana ee dagaalami doonaan. Marxaladda groupka D ayaana caawa lasoo gabagabeynaya. Intaa ayaa daawadaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falanqeynta tartanka qaramada iyo qaaradda Africa oo Cameroon si habsami leh kaga soconaya. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Cabdiqani Xasan Ibrahim ayaa la qayb galay, waxaana farsamada iyo kamerada naga saaciiday Cabdiqani. Dibintaa waa kulmi doonaa, maan Allah.